Waxaan ku hormaraya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dib u celiyey maanta sharciga, waa sharciga dembiyada galmada la xiriira, kaasi oo maanta la horgeeyey. Waxaana xildhibaanada qaar ay sheegeen in sharcigan uu ka hor imaanayo diinta Islaamka, islamarkaana aanu ku habboonayn Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale ee dhaliilay ereybixinada qaar ee sharcigan ku jiray. Haddaba waxaan waraysan doonaa Sheekh Xasan Jaamici oo bal ka warrami doono sida sharcigan uu uga hor imaanayo diinta Islaamka. Hase yeeshee waxaan marka hore aadaynaa dhinaca iyo kelmadihii xildhibaanada ay jeediyeen maanta.
Diin ahaanba sida uu u qoran yahay, haddaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ee ku dhaartay ilaalinta diinta Islaamka oo aan annaga rumaysannahay iyo dhaqanka suuban ee annaga aan ka tarjumayno ee ummadda Soomaaliyeed noo wakiilatay ilaalintiisa. Halkan waxaa ku qoran oo ajando noo ah mashruuca dembiyada galmada, mashruuc galmo oo la yidhaahdo oo magacaa wiqaaxada leh oo qayaxan in ajanda golaha shacabka looga soo dhigo ee annaga oo intaasoo culimo iyo akhyaar ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in nalooga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna aanan u cuntamin, xataa ma uusan soo raacinin qofkii soo diyaariyey galmada sharci darrada ah, xataa kuma uusan darin, ama galmada ka hor imaanaysa shareecada Islaamka ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi galmada ayuu ku gaabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si asluubaysan ayuu ooga hadlay, diinta Islaamkan ay u sheegtay. Labada isqabta xataa qaabkay iskugu tagayaan diinta way sheegtay. Nisaa'akum xarthun lakum fa'atuu xarthakum annaa shi'tum, waa aayadda ayada ee ugu talax tagta way. Haddana haweenkiina u taga saad ugu tagaysaan, waa beertiinoo kale. Haddana wax bay mamnuucday oo diinta ay qeexday. Annaga waxay diintayna noo sheegin oo ka qurux badan oo annaga meel laga soo guuriyey oo ay u turjuman tahay maaragtay dad kale oo bilaa xataa diina inay yihiin laga yaabo in la soo qaato oo dad muslin ah oo annaga haddee oo aan ashhaadanno oo aan rumaysannahay kitaabkaasi munasalka ah. Mudane guddoomiye, nooma cuntanto. Cinwaankaanayna ka bilaabanaysaa doodda. Galmadu way micno badan tahay, way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaabdaran baa ka jiro. Nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ya ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno, hallarna laga noqo meeshii laga keenay halku celiyo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayuu ahaa. Xildhibaano kale ayaa ina aragtiya ka dhiibta, hase yeeshee waan soo koobaynaa. Waxaan aadayaa Sheekh Xasan Jaamici oo qadka toos hadda ugu jira, Maraykankana ku sugan. Sheekh Xasan, dabcan waad la socotay sharciganna waad aragtay. Guud ahaan maxaa kaaga muuqda marka hore sharcigan dembiyada la xiriira galmada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Cabdullahi, waa mahadsan tahay adiga iyo maamulka TV-ga Universal. Marka hore waxaa ii muuqda in la baalmaray golaha shacabka ama baarlamaanka Soomaaliyeed ahdaaftiisa. Waxaan aaminsanahay saddex ahdaaf oo waaweyn in baarlamaankaasi loo aasaasay. Kow, in shareecada Islaamka wixii ka hor imaanayo aan la dejin markii sharci dejin ay timaado. Marka shaqadooda guud waa sharci dejin, waa kow. Laakiin sharci dejintaasi inaan lasoo hordhigin mashruuc kasta oo ka hor imaanaya shareecada, inuusan soo gaarin baarlamaanka. Dhowr jeer annaga culummada Islaamka ama dadkeena takhasuska u leh shareecada Islaamka ama fiqiga waxaan soo jeedinay in uu jiro golo culummo ah oo shaqadooda ay tahay mashaariicda sharciga ah intaysan u gudbin inay isha mariyaan, sida filtration oo kale waaye. Waa iyagaa filter garaynaya oo baarayo, markaasuu baarlamaanka imaanaya. Marka baarlamaanka haddii kale Sida tan oo kale maanta oo kale ma dhacayso inay wada caroodaan. Intaana hilmaam, horta baarlamaanka Soomaaliyeed waa ku bogaadinayaa, waa u hambalyeenayaa inay diidaan isla markiiba qaabka wax loo soo bandhigay. Waa kow. Baarlamaanka wuxuu kaloo hooshiisa koley taas kusii talax tagayo waxaa ka mid ah in uu maaragtay uu kormeero howlaha xukuumadda. Midda kalena oo muhimka iyadana waxa waaye, haddii shuruuc lasoo guurinayo, mararka qaarkood waa laga faa'iidaysan karaa qawaaniinta caalamiga ah. Shuruucdaasi oo laga faa'iidaysanayo iyadana sidoo kale inay soo marto, oo shuruuc cusub aysan ahayn, inay soo marto guddi noocaas oo kale oo culamo ah ama guddi baarlamaanka uu sameeyey, laakiin culamo shareecada ku takhasustay qayb ka ah. Marka intaba waa la baalmaray, taasaa ii muuqatay.
Waayahay, sharcigan la leeyahay waa sharciga dembiyada galmada la xiriira, miyuu ka hor imaanayaa shareecada Islaamka?
Horta shareecada Islaamka guud ahaan, Cabdullaahi, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo shan waxyaalood ay maqaasida shareecada ay ilaalisaa. Shantaas waxaa ka mid ah nafta, diinta, caqliga, maalka iyo cirdiga, sharafta ama iyo nasliga ama qoyska haddaa si kale u dhigto. Marka shareecada Islaamka waxay mar hore ee faahfaahisay ee dembiyada galmada. Qur-aankan waa lagu sheegay, aayado badana lagaga hadlay. Suuratu Nuur ayaa ka hadashay, Suuratu Israa, walaa taqrabu zina, zinada yaan loo dhowaanin, macaanideeda waa la sharxay, tafaasiishoo dhan fiqiga ku qoran tahay. Haddana sidoo kale waxaa laga hadlay maaragtay aayatul xiraaba, kufsiga ka hadashay. Marka waxaan u malaynayaa waxaa la rabay oo keliya ragga rabaan in oo shuruuc arrimahan la xiriira in ay sameeyaan mashruuc ahaan, in culummada marka hore ay la tashtaan oo ah maxaa ka degsan shuruucda la xiriirta arrimaha jinsiga ah. Sababtoo ah haddaad akhriso sharcigan waxaa ka fahmaysaa, waxaa kaaga soo baxaya laba arrin oo waaweyn. Kow, in lasoo minguuriyey. Aniga shareecada Islaamka takhasus aan ku sameeyo, laakiin sharciga waddanka Maraykankana takhasus aan ku sameeyey. Marka waxaad arkaysaa ereyo fara badan shuruucdaasi sharciga Maraykanka ama sharciga reer galbeedka ee jinsiga la xiriiro oo la tarjumay keliya waayo. Marka cabsi waxaa halkan imaan karta su-aal ah: waxaan yaa ka dambeeyo? Ma lacagaa lagu soo qaatay? Sababtoo ah sidee ay ku dhici kartaa waddan shareecada Islaamka uu faahfaahiyey wixii dembiye ah la xiriira ee galmada? Sidii oo Professor Talxa uu sheegayna, Qur-aanka uu usluubeeyey, Qur-aanka iyo axaadiista sunnada iyo kutubtao dhan waxay isticmaaleen kelmado usluubaysan. Kelmadan xitaa ma usluubaysna. Saddex khatar ayaa sharcigaas uu ka muuqday guud ahaan haddaan kuu sheegaya. Kow, erey bixinta khatar ayaa ka muuqato. Haddii culummada aan lasoo marsiinin, waxaa loo fasiri karaa tafaasiir fara badan. Xitaa waxaa soo geli karo erey bixinta haddaad si hoos aad u akhriso in loo fasirin karo xitaa nin nin u galmooday, naag naag u galmootay, ama bini aadan waxaan bini aadan u galmooday. Marka waa khatar, waa taas horta khatartaas way ka imaan kartaa. Sharcigan wuxuu u baahan yahay isagoo dhan suu u dhan yahay in culummada gacanta loo geliyo, culummo oo takhasuskii shareecada iyo fiqiga leh, qawaaniintii adduunkana wax kasoo daraasaysay. Laba, khatarta labaad ka muuqata waxa waaye sharcigan iyadoo kooban waxaa fiicnaan lahayd in sharciga gebi ahaantiisaba in shareecada culummada wixii arrintan ay ka qabto laga codsado inay soo dhiraandhiriyaan ee keenaan intaan marka la adi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa midda saddexaad oo muhiim ahayd oo arrintan shuruucda la xiriirta. Waxaa ka mid ah, haddii ay suurtagal tahay Soomaaliya, hadday tan horaan u sheegay, dowladda Soomaaliyeed ha samayso gole ama guddi culumo shaqadooda keliya ee tahay in ay soo maraan shuruucda ugub ku ah Soomaaliya, lagana yaabo inay raad ku yeelato ku dhaqanka shareecada ama diinta Islaamka.
Way dabcan waa run, si guud galmada ayaa looga hadlay oo meelaha qaarna lama kala qaadqaadin markaa fasiraadiisa dib u eegto. Laakiin qodobka shanaad oo kale markaad eegto nambarkiisa saddexaad, waxa uu leeyahay waa in la helaa sharci gaar ah oo lagula dagaalamayo kufsiga iyo dembiyada kale ee u muuqda galmo. Marka haddii shareecada Islaamku ay faahfaahisay kufsiga ciqaabta ka dhalanaysa, maxaa looga baahan yahay is leedahay sharci kale in la sameeyo?
Maya, Qur-aanka Kariimka lagu faahfaahiyey. Waxaa jirto maaragtay axaadiista iyo fiqiga lagu faahfaahiyey. Aayatul xiraaba aayad la yirahdo ayaa jirto. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa, culummaduna way ka hadleen, kufsiga oo dilka la socdo, fasaadkay ka hadlaysaa, iyo waxaana fasaadka culummada qaarkooda ay ku qeexeen kufsiyada qaarkood oo Soomaaliya ka dhaca, oo ka mid ah gabadhii marka la kufsado oo kale in dil loogu daro oo kale. Haddii la kufsado, cafwan, waxaa shareecada ay ka hadashay eena faahfaahisay dembiga noocaas oo kale ah, ciqaabta qofka uu muteysanayo, noocyo badan oo ciqaabay tilmaantay. Intaasoo dhan oo faahfaahsan oo shareecada ay ku jirto markaad fiiriso, uma baahnid shuruuc qalaad inaad soo guuriso. Meeshaasi waxaan ka urinayaa qof soo daraasayey labada sharci aniga oo kale, shan oo mare afar oo nooc oo galmada la xiriira oo Maraykanka ama waddamada reer galbeedka ah qawaaniintooda ku jiraan, dhaqan ahaan ay u leeyihiin, afartaba meesha waa ku dhex arkay. Kow, waxaa ku jira wax la yidhaahdo sexual assault lagu yaqaano luqadda Englishka, oo macnaheedu ay tahay xadgudub jinsi oo xoog ah, ee maaragtay maya, oo xadgudub jinsi waaye. Markaas kadib waxaa ku xiga oo meesha ka muuqata rape. Waxaa la dhahayo waa xoog, macnaha haweentii oo la xoogo waaye. Xitaa sharcigan qaldaadkiis waxaa ka mid ah markii uu dhaho shareecada Islaamka, wuxuu kaloo tilmaamayaa shuruuc kale. Shuruuc kale haddii la yidhaahdo, waxaa imaanaysa cabsi ah in la isticmaalayo shuruucda wadamada reer galbeedka ah oo keenayo haddii nin nin uu ku xadgudbo oo kale galma ahaan in wadankii la keeno. Waxaa kaloo cabsi sharcigan uu abuuraa oo kale, Cabdullahi, aan ku xusuusinaya, meel waxaa ku taalo ilaalinta xuquuqda asaasiga ee aadamiga ah. Waddankan Maraykanka iyo United Nationka xuquuqda asaasiga la ilaalinaya waxaa ka mid ah nin nin inuu guursan karo, naag inuu naag guursan karo. United Nationka charterkiisna waa lagu daray. Wadamada qaar way saxiixeen, qaarna way diideen. Maraykanka iyo reer galbeedkana qaanuun guud uu u noqday oo ah xuquuqda aadamiga lagu daray hadda nin inuu nin kala guursan karo. Marka halkaas sooma lama faahfaahin.
Marka khataraa meesha ka soo socotaad leedahay adiga.
Waa bamba aasan oo kale waa in la faahfaahiya eed xuquuqda aadamiga oo shareecada Islaamka kasoo horjeeda in saas la dhehe ahayd.
Wax loola jeedo. Waaya, dalalka Islaamka dabcan waad akhrisay shuruucdooda. Markaad eegto xaaladdan siday u wajaheen marka laga hadlayo shuruucdan dhinaca xuquuqda aadanaha?
Xuquuqda aadanaha sababtoo ah
iyo sharciyadan la xiriira ee hadda sida kan galmada ee baarlamaanku diideen.
Waa saan kuu sheegay, fiiri, maqaasida shareeca oo dastuurkeena ku qoran in aasaas uu u yahay shanta maqaasid oo la ilaalinaya waxaa ka mid ah annasl oo ah qoyska. Waxaana halkaas hoos imaanayo wixii la xiriira xadgudubka qoys ama wixii keenayo nidaamka qoyska khatar ku noqon karo, sida zinada oo kale iyo wixii la mid ah. Marka wadamada muslimiinta oo shareecada asaas ka dhigtay inta badan qaabkan oo hadda aniga qaarna waa akhriyey, sida Masar oo kale, Sacuudiga oo kale, Iiraan iyo Suudaan. Wadamadaas markaa fiiriso oo kale, sidan qayaxan iyo qaabkan oo kale uma samaysma. Waxay badanaa ay ka fogaadeen wax walba oo ka hor imaan karo dhaqanka dadka shacabka oo dhaqan diimeedka hoos imaanayo iyo guud ahaan shareecada. Marka qaabkan qayaxan oo galmada xitaa loo isticmaalayo, fiiri, galmada waa qaab qayaxan waaye. Waa kelmadii oo sexka aheeda toos loo soo guuriyey oo wadamada meeshii oo Qur-aanka usluubu isticmaalay, nisaakum xarthun lakum, hadda doctorka professorkaa sheegay. Meel kale jimaacuu isticmaalaa, Qur-aanka wuxuu isticmaalayaa taabashuu isticmaalaa oo tafsiirka uu noqon karo jimaac. Marka hadallada xitaa in la usluubeeyo ay noqonaysaa iyadoo qoban.
Marka hadda erebixinta lagu sameeyey galmo waad akhrisay, soo maahan? Meesha waad ku aragtay siday u dhiganta?
Yes, waa ku arkay, waan akhriyay.
Marka siday u dhiganta waxaad leedahay wax asluubiyan dadka loo sheegi karaa?
Maya.
Islaamku ma.
Bixinta galmada, kelmadaasi galmada meesha inay timaado ma ahayn. Kelmad kaloo usluubaysan haddii la af Soomaaliyeeyo xitaa iyadoo culummada la tashana in la raadiye ahayd. Waa kow. Waxaa kaloo munaasab ahayd in markii oo sharci noocan oo kale ah oo xasaasiyad leh uu soo baxayo oo weli jinsiga la xiriiro oo kale, in guddi culummo iyo guddi anshax iyo guddi af Soomaaliga aada u yaqaana oo laisku barxay inay erey bixinta ay sameeyaan, markaasay u helaan erey bixin usluubaysan oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan habboon.
La raadiyo. Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Xasan Jaamici oo isagoo qadka toos ugu jira iga warramayey arrimaha ku saabsan sharcigan dembiyada galmada la xiriira ee golaha shacabku maanta ay dib u celiyeen iyo shareecada islaamku wax ay ka qabto, isagoo sheegay in sharcigan uu khatar yahay, isla markaana loo baahan yahay in shareecada islaamka siday u faahfaahisay arrimaha la xiriira faldambiyada kufsiga iyo ciqaabta ka dhalanaysaba iyada loo daayo oo lagu dhaqmo, culimmadana door laga siiyo marka xaaladahan oo kale ay yimaadaan. Sheekh, aad baad umahadsantahay sheekh.